Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey cutubyo ka mid ah ciidamada kumaandooska Somaliland oo gudaha u galay qayba ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta oo ku yaala halka loo yaqaano Salinta. Wararkii ugu dambeeyey saraakiisha ciidamada kumaandooska iyo kuwa militariga Somaliland oo bilaabay dejinta howlgallo qorshaysan iyo guluf xoogan oo ka dhana ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey, xogihii ugu dambeeyey ee deegaanadaas ayaanu idiin soo warin doonaa. Ciidamada beesha Dhulbahante oo laba garab u kala jabay iyo godadkii ugu badnaa iyo saldhigyadii ugu xooganaa oo ciidamadu ay kasii baxeen. Haddaba khilaafka u dhexeeya beesha Dhulbahante, culayska xooggan ee ka taagan goobahaas iyo tallaabooyinka culus ee saacadihii u dambeeyey la qaaday ayaanu sidoo kale idiin soo tabin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo baahinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Cutubyo ka mid ah ciidamada kumaandooska Somaliland ayaa gudaha u galay saldhigyo ku yaala halka loo yaqaano Salinta oo ka mid ah goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta. Saddex saldhig oo ku yaala halkaasi, islamarkaana ahaa goobihii laga ilaalinayay saldhigyada kale oo ay yaalaan hub iyo gaadiid dagaal, ayaa waxaa gudaha u galay qaar ka mid ah ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada kumaandooska oo iyagu howlgallo ka wada halkaasi. Saraakiisha ciidamadan oo maalmihii u dambeeyaba ku mashquulsanaa sidii ay u dejin lahaayeen qorshayaasha iyo howlgallada xooggan ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool ayaa tilmaamaya in guud ahaanba ay meesha ka saarayaan ciidamada huwanta, waxaana maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka soconayay tallaabooyin militari oo ay dejinayeen ciidamada kumaandooska iyo kuwa militariga Somaliland ee halkaasi ku sugan. Gaadiid dagaal oo aada u fara badan iyo ciidamo kumanaan askariya ayaa la wariyey in halkaasi ay gudaha u galeen, waxaana saacadihii u dambeeyey ciidanku ay wadeen howlgallo lixaad leh oo ay ku muujinayeen tallaabooyinkooda. Sidaynu kasoo xiganay qaar ka mid a saraakiisha ciidamadan ayaa ujeedada ugu weyn ee halkaasi ay u gaareen ay tahay sidii ay gudaha ugu geli lahaayeen saldhigyada ugu badan ee halkaasi ku yaala, waxaana ciidankan ay diiradda saarayaan tallaabooyinka iyo qorshayaasha ku wajahan in ciidamada huwanta goobahaasi laga soo saaro. Qaar ka mid a ciidamadan ayaa la warinayaa in ay si toosa gudaha ugu galeen saldhigyadaasi, iyaga oo haatan gacanta ku haya qaar ka mid a saldhigyada ku yaala halka Salinta loo yaqaano. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay deegaanadaasi howlgallo ka wadaan, iyada oo dad goobjoogayaal ah ay tilmaamayaan in ciidankan ay yihiin kuwo aada u fara badan. Ciidamadan oo isugu jira kuwa qaab infantry ku howlgalaya iyo kuwo kale oo gaadiid wata ayaana doonaya in ay kusii durkaan saldhigyada kale, islamarkaana ay ka saaraan ciidamada huwanta, waa sida saraakiishu ay tilmaamayaan. Muddooyinkii u dambeeyaba howlgallada halkaasi ka soconaya ayaa ahaa kuwo si toosa halkaasi looga sii labajibaarayo, waxaana maalmihii lasoo dhaafaba ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi howlgallo ka waday qaar ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland qaybahooda kala duwan, kuwaasi oo muujinaya tallaabooyinka militari ee halkaasi ka soconaya iyo sida ciidamadu muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi looga sii labajibaarayay. Saraakiisha militariga iyo kuwa kumaandooska Somaliland ayaana damacsan in gebi ahaanba ay soo afjaraan howlgalka militari, waxaana muuqanaysa in meesha laga saarayo tallaabooyinka xooggan ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ka soconayay, iyada oo ciidamadii ugu badnaa xukuumaddu halkaas ay soo dhoobtay. Xukuumadda Somaliland ayaa damacsan in gebi ahaanba ay meesha ka saarto tallaabooyinka ciidamada huwanta, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ka soconaya qorshayaal iyo tallaabooyin xooggan oo ciidamada qalabka sida ee Somaliland ay kusoo bandhigayaan quwadooda militari, iyada oo halkaasi lagu arkayay qaar ka mid a saraakiishii ugu muhiimsaneed islamarkaana ugu khibradda saraysay marka loo eego howlgallada iyo gulufka xooggan ee ciidamada, kuwaasi oo howlgallada ka fulinaya goobahaasi. Saraakiisha qaarkood ayaa tilmaamaya in ciidamadan ay yihiin kuwa si toosa halkaasi uga howlgalaya, waxaana ay tibaaxayaan in ciidanka maalmihii u dambeeyaba ay heegan buuxa ku jireen, iyaga oo damacsan in howlgallada halkaasi ay kasii labajibaaraan, islamarkaana si toosa uga sii ambaqaadaan howlgallada iyo tallaabooyinka militari ee maalmihii lasoo dhaafaba halkaasi ka soconayay. Marka la eego tallaabadaasi ayaa dhanka kale waxa ay muujinaysaa in gebi ahaanba howlgallada iyo gulufka xooggan ee halkaasi ka soconaya ay muujinayaan qorshayaal xooggan oo dhinacyadu ay soo bandhigayaan iyo tallaabooyinka muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ka soconayay. Saraakiisha ciidamada ayaana damacsan inay meesha ka saaraan tallaabooyinka ciidanka huwanta, waxaana muuqanaysa in gebi ahaanba lasoo afjarayo ciidamadan.
Iyadoo ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa kumaandooska iyo militarigu, ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey oo ay kusoo afjarayaan. Hubkii ugu cuslaa iyo gaadiid dagaal ayaa halkaasi la geeyey, waxaana saacadihii u dambeeyey la arkayay hubka oo si toosa ciidamadu ay ugu dhex sitaan qaar ka mid ah deegaanada miyiga, gaar ahaan deegaanada howdka oo ciidamadu ay isku sii ballaarinayaan. Saraakiishan ayaa tilmaamaya in tallaabadani ay ka turjumayso in ciidamada qalabka sida ay diyaar u yihiin howlgallada halkaasi ka soconaya, isla markaana ay sii laba jibaarayaan tallaabooyinka militari ee ku wajahan in ciidamada lasoo afjaro. Waxay sidoo kale tilmaamayaan in ciidamadan ay yihiin kuwa heegan buuxa la geliyey, isla markaana u diyaarsan in gebi ahaanba ay soo gabagabeeyaan ciidamada huwanta. Waxaana muuqanaysa tallaabooyinka halkaasi ka soconaya inay yihiin kuwa muddooyinkii u dambeeyaba laga shaqeynayay, iyada oo madaxda sare ee Somaliland deegaanadaasi ay usoo xuleen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada kuwooda ugu khibradda sareeya marka la eego howlgallada, kuwaasi oo lagu talagalay in ay soo gabagabeeyaan ciidamada huwanta. Dhanka kale, khilaaf xoogan ayaa soo kala dhexgalay qaar ka mid ah ciidamada beesha Dhulbahante, kuwaasi oo ku sugnaa taliska Gumaysa. Waxaa la warinayaa saddex gaari oo nuuca Cabdibilaha inay ka baxeen taliska Gumays, kuwaasi oo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaa ka carooday amar ka soo baxay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada beesha, waxaana la sheegay in amarkaasi uu ahaa in ciidamadu qaarkood deegaanadaasi aysan kasoo bixi karin, halka kuwa kale fasax la siiyey oo ay dib ugu laaban karaan Laascaanood. Ciidankan ayaa sheegaya in taasi ay muujinayso shirqool iyaga loo dhigayo, islamarkaana aysanba qaadan karin tallaabada kasoo yeedhay dhankaas iyo saraakiisha ciidamada. Waxay isaga soo baxeen taliska Gumays, waxaana mar qura lagu arkay iyagoo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo abuurtay shaki xoogan oo soo kala dhexgalay qaar ka mid ah ciidamada beesha Dhulbahante oo maalmihii u dambeeyaba khilaafkooda uu deegaanadaasi ka taagnaa. Saraakiisha ciidankan ayaa tilmaamaya in ciidamadu haatan ay yihiin kuwo aada u kooban marka loo eego ciidanka ku sugan taliska Gumays oo ka mid ahaa talisyadii ugu muhiimsanaa ciidamada, kaasi oo ku yaala deegaanadaasi. Waxaana ay muujinayaan inay u baahan yihiin in tallaabadaasi laga hortago, islamarkaana la qaado qorshe iyo tallaabo kale oo looga hortagayo go-aanada ku wajahan in ciidamadu halkaasi ay kasoo baxaan. Qaar ka mid ah saraakiisha ayaa tibaaxaya in ay la kulmayaan ciidamada, islamarkaana ku qancinayaan inay dib ugu laabtaan deegaanadaasi, inkastoo ciidamada qaarkood tallaabadaasi ay ka biyadiidsan yihiin, islamarkaana doonayaan in go-aankaasi aysanba qaadan. Waa sida laga soo xiganayo. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay halkaas ayaan kusoo afbeerayahay. Nabadgelyo.